Ay ugu horeeyaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta hay'adda FAO iyo iskaashatooyinka iyo ganacsatada kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Bahda saxaafadda, waad salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan u faraxsanahay in aan halkan munaasabadan ka soo qayb galo. Waxaan bogaadinayaa agaasinka waaxda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda FAO iskaashigan wanaagsan iyo wada shaqaynta wanaagsan ee dhex martay ee suuragelisay in maanta halkan aan runtii ku qabanayno munaasabad lagu guddoonsiinayo ganacsatada yaryarta ah, gaar ahaan qaybta kalluumaysatada, qalab muhiim u ah shaqooyinkooda ee la xiriira kalluumaysatada. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintaasna waxay ku salaysan tahay daahfurnaanta iyo daacadnimada maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay wax walba in si wanaagsan looga shaqeeyo oo daahfuran. Waad maqlaysiin halkan, dabcan ganacsatada waa canshuur bixiyaal, in la hormariyo oo la maaragtay howlahooda si wanaagsan loo taabageliyana waa howl u taalo maamulka gobolka Banaadir. Mar walbana waan u taaganahay haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa yeelay waxaa tihiin canshuur bixiyaasheena. Agabkan inta uu ka kooban yahay waa la sheegay, mana la siinaayo dad layska soo qorqortay oo xaafadaha laga soo qorqoray. Waxaa la siinayaa dadkii u baahnaa oo shaqadaas iyagu ka shaqaynaya oo ganacsigaas lahaa. Tirada agabka dhegihiina waad ku maqlaysiin, hay'addii laga soo qaadana halkaanay fadhidaa, halkaas ayaa la keenayaa, waana laidinku wareejinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan ood qalabkaas ilaashataan oo natiijada maaragtay qalabkaas laga arko kobaca ganacsigiina iyo nolosha qoysaskiina haddii Ilaah yidhaahdo, iyo qoysaska kale ee ku dhaqan magaalada in laga arkaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga mar walba waxaan u taaganahay wax walba oo aan qabanayno si toos ah ama si dadbanba in ay ku dhacaan, ay ku dhammaystirmaan qaab daah furan oo hufan. Haddii Ilaah yidhaahdo, dabcan agaasinka waaxda kalluumaysiga waad aragteen, adinkuna iskaashatooyinaad tihiin, si toos ah inaad u wada shaqaysaan ood iskugu xirnaataan. Dabcan mas'uuliyiinta iskaashatooyinka iyo xataa ashkhaasta sida madaxa bannaan u ganacsado oo u kalluumaysto, ayaga laftirkooda waxaa waaye si toos ay xafiiska ugu soo xirmi karaan. Markaan innaga waxaa noo muhiim ah inaan hormarino qaybaha kala duwan ee ganacsiga yararka ah. Hay'adda FAO waan u mahadcelinayaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ay la garab taagan tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waan idinkaa mahadcelinaynaa, waxaan diyaar unahay inaan idinla yeelano wada shaqayn joogto ah oo buuxda oo maaragtay daah furan inaan idinla yeelanaan aad maaragtay ballan qaadayna haddii la yidhahdo. Hadda mas'uulkii hay'adda halkan u fadhiyaa, waan u yeerno, waxaan dhahnay dee qalabka marka la qaybinaayo waa inaa idinkana aad joogtaan, annagana maamulka aan joogno, dadkii loo qaybinayana ay joogaan, wax kastana sidaas ay waadix u noqdaan. Marka sidaas ayaan insha Allahu tacaala ku wada shaqayn doonaa. Ballanteenu waxaan maaragtay waa inaan ka wada shaqaynaa horumarka magaalada dhinac kasto, hadday ah lahayd dhinaca nabadgelyada, dhinaca maaragtay arrimaha bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinac kasto inay maaragtay magaaladan horumarkeeda iyo wanaaggeeda aan ka wada shaqaynaa noo ballan ah. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.